Villa Soomaaliya oo shaacisay laba magaalo oo la qorsheeyay la xoreeyo ka hor wejiga labaad ee dagaalka. Maxay tahay labadani magaalo ee ay shaacisay dowladda federaalka? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, la soco. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ka hor inta uusan bilaaban wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu qorshe u yahay in la xoreeyo deegaano dhowr ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo wareysi siiyey VOA ayaa shaaciyay in la diyaariyey duulaankii lagu xoreyn lahaa magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri ee ku haray gacanta kooxda Al-Shabaab. Waa howl dhammaystiran xag ciidan, waxay sugaysaa amarkii sare ee madaxda iyo ku dhaqaaqistiisa si loo soo afjaro wejiga koowaad oo runtii xoogaa dib u dhac yar ku dhacay dhamaystirkiisa, lana rajeynayo in toddobaadyada soo socda magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee ku haray laga xoreeyo cadowga, ayuu yidhi Xuseen Sheekh. Waxaa intaasi sii raaciyey, arrintaasi waa arrin militari ahaan dhammaystiran, keliya uu dhiman yahay go'aankii siyaasiga ahaa ee lagu howlgali lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalle ay ka socdaan Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid ah Jubbooyinka, laakiin wejiga labaad ee samarka ahaa uu weli dhiman yahay, uuna bilaaban doono marka uu soo ilaado wejiga koowaad. Wejigii hore bilow ilaa dhammaad taageero aada u kooban oo ATMIS ah iyo taageero dhanka cirka ah oo dowlado saaxiibaha laga helay mooye, waxaa Shabaab u xoog sheegtay ciidamadeena huwanta ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaajiyey in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay cashar u dhigeen Al-Shabaab oo iyada ku doodi jirtay inaysan la dagaalamin ciidamada Soomaaliyeed balse is hayaan kuwa ajaaniibta ah. Shabaab weligood waxay ku andacoon jirtay ciidamada Soomaaliya ma ahan cidna la diriraysa ee aan la dirirayno, laakiin waa markii koowaad oo la tusay cidda ka adkaanaysa ee ka awoodda badan aysan ahayn ciidamo ajaanib ah oo ay tahay ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabkooda oo isku tegay. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab marka uu soo ilaado kan hore oo maraya heer gabagabo, islamarkaana ay qeyb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Haddaba la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka loo xoreynayo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, isagoo sheegay in inta uusan bilaaban wejiga labaad labadaasi magaalo gacanta lagu dhigayo oo ay haatan ay maamulaan kooxda. Guud ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxaa magaalooyin dhowr ah laga xoreeyay kooxda oo 10 sano ka hor gacanta ay ku hayeen, waxaase halkaasi ay kaga sugan yihiin labadaasi maamul magaalooyin dhowr ah oo ay ku jiraan Ceelbuur iyo Galhareeri, waxayna markaasi dowladdu qorsheynaysaa in inta uusan bilaabin wejiga labaad si toosa loo weeraro labadaas magaalo, iyadoo la geenayo militari iyo ciidamo dheeraad ah si halkaasi ugu dhaco dagaal markaasina looguna xoreeyo khawaariijta halkaasi ku sugan. Dowladda ayaa waxay sheegtay in Ceelbuur iyo Galhareeri ay yihiin laba magaalo oo istaraatiiji ah, haddii lagu xoreeyo Shabaab inta uusan bilaaban wejiga labaadna ay markaasi noqonayaan kuwo wiiqa awooddooda, sidoo kalena ay fududaanayso in kooxda hal mar halambi lagu qaado. Haddaba istaraatiijiyada dagaalka oo kasoo bilowday wejiga koowaad oo haatan gabagabo marayo ayaa waxaa la filayaa in toddobaadyada nagu soo aadan la xoreeyo Ceelbuur iyo Galhareeri si markaasi uu soo ilaado wejiga koowaad loona bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa kusoo aadiyo iyadoo weli magaalada Baydhabo iyo xarunta gobolka Baay ay go'doon ugu jirto xoogga Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Dowladda ayaa waxaa laga rabaa inay la yimaado qorshaha in magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobollada dalka lagu xoreeyo khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena go'doonka haatan ay ku jirto magaalada Baydhabo laga dulqaado. Villa Soomaaliya oo shaacisay laba magaalo oo la qorsheeyay la xoreeyo ka hor wejiga labaad ee dagaalka. Maxay tahay labadani magaalo ee ay shaacisay dowladda federaalka? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, la soco. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ka hor.
Inta uusan bilaaban wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu qorshuhu yahay in la xoreeyo deegaano dhowr ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo wareysi siiyey VOA ayaa shaaciyay in la diyaariyey duulaankii lagu xoreyn lahaa magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri ee ku haray gacanta kooxda Al-Shabaab. Waa howl dhammaystiran xag ciidan, waxay sugaysaa amarkii sare ee madaxda iyo ku dhaqaaqistiisa si loo soo afjaro wejiga koowaad oo runtii xoogaa dib u dhac yar ku dhacay dhamaystirkiisa, lana rajeynayo in toddobaadyada soo socda magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee ku haray laga xoreeyo cadowga, ayuu yidhi Xuseen Sheekh. Waxaa intaasi sii raaciyey arrintaasi waa arrin militari ahaan dhammaystiran, keliya uu dhiman yahay go'aankii siyaasiga ahaa ee lagu howlgali lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallo ay ka socdaan Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid ah Jubbooyinka, laakiin wejiga labaad ee safarka ahaa uu weli dhiman yahay, uuna bilaaban doono marka uu soo ilaado wejiga koowaad. Wejigii hore bilow ilaa dhammaad taageero aada u kooban oo ATMIS ah iyo taageero dhanka cirka ah oo dowlado saaxiibaha laga helay mooye, waxaa Shabaab u xoog sheegtay ciidamadeena huwanta ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaajiyey in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay cashar u dhigeen Al-Shabaab oo iyada ku doodi jirtay inaysan la dagaalamin ciidamada Soomaaliyeed balse is hayaan kuwa ajaaniibta ah. Shabaab weligood waxay ku andacoon jirtay ciidamada Soomaaliya ma ahan cidna la diriraysa ee aan la dirirayno, laakiin waa markii koowaad oo la tusay cidda ka adkaanaysa ee ka awoodda badan aysan ahayn ciidamo ajaanib ah oo ay tahay ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabkooda oo isku tegay. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab marka uu soo ilaado kan hore oo maraya heer gabagabo, isla markaana ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska. Haddaba la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka loo xoreynayo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, isagoo sheegay in inta uusan bilaaban wejiga labaad labadaasi magaalo gacanta lagu dhigayo oo ay haatan ay maamulaan kooxda. Guud ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxaa magaalooyin dhowr ah laga xoreeyay kooxda oo 10 sano ka hor gacanta ay ku hayeen, waxaase halkaasi ay kaga sugan yihiin labadaasi maamul magaalooyin dhowr ah oo ay ku jiraan Ceelbuur iyo Galhareeri, waxayna markaasi dowladdu qorsheynaysaa in inta uusan bilaabin wejiga labaad si toos ah loo weeraro labadaas magaalo, iyadoo la geenayo militari iyo ciidamo dheeraad ah si halkaasi ugu dhaco dagaal markaasina looguna xoreeyo khawaariijta halkaasi ku sugan. Dowladda ayaa waxay sheegtay in Ceelbuur iyo Galhareeri ay yihiin laba magaalo oo istaraatiiji ah, haddii lagu xoreeyo Shabaab inta uusan bilaaban wejiga labaadna ay markaasi noqonayaan kuwo wiiqa awooddooda, sidoo kalena ay fududaanayso in kooxda hal mar halambi lagu qaado. Haddaba istaraatiijiyada dagaalka oo kasoo bilowday wejiga koowaad oo haatan gabagabo marayo ayaa waxaa la filayaa in toddobaadyada nagu soo aadan la xoreeyo Ceelbuur iyo Galhareeri si markaasi uu soo ilaado wejiga koowaad loona bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo weli magaalada Baydhabo iyo xarunta gobolka Baay ay go'doon ugu jirto xoogga Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Dowladda ayaa waxaa laga rabaa inay la yimaado qorshaha in magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobollada dalka lagu xoreeyo khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena go'doonka haatan ay ku jirto magaalada Baydhabo laga dulqaado.